Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Waxaan ka hadli doonaa maanta qiso aada u cajiib ah oo run ahaantii qof walba ay qalbigiisa taaban doonto. Wiil ayaa waxa uu weydiiyey hooyadiis, "Hooya, maxaad la ilmaysaa ama maxaad la oysaa?" Waxay ugu jawaabtay, "Hooye, waxaan ahay dumar." Wiilkii yaraa ayaa waxa uu ku yidhi hooyadiis, "Hooye, ma aanan fahmin jawaabta." Intaa kadib laabta ayay ku qabatay, waxayna ku tidhi, "Hooye, weligaa ma fahmi kartid." Intaas kuma uusan joogin wiilkii, waxa uu u tegay aabbihiis, waxa uuna ku yidhi, "Aabe, hooyaday maxay sabab la'aan u ilmaysaa?" Aabbihii ayaa waxa uu ugu jawaabay, "Dhammaan dumarka oo dhan waxay u ilmeeyaan sabab la'aan." Wiilkii waa uu weynaaday, welina waxa uu taagan yahay su'aashii ahayd, "Hooyaday maxay u ilmaysaa?" Ugu dambeyntii wiilkii waxa uu u tegay nin xakiim ah oo caqli badan. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa, dumarka maxay u ilmeeyaan?" Waxa uu ugu jawaabay, "Dumarka Rabbi waxa uu u suubiyey laba garbood oo adag si ay ugu qaadaan culayska adduunyada. Waxa uuna u suubiyey laba gacmood oo jilicsan oo naxariis badan si ay raaxo ugu dareemaan. Waxaa kale oo Rabbi siiyey awood gudaha ah si ay ugu dulqaadato dhalmada. Waxay kaloo u dulqaataan ilmahooda markii ay weynaadaan ama ay ku caasiyaan. Wuxuu kaluu Rabbi siiyey awood ay ugu dulqaataan culays walba oo reerka ku yimaado. Waxa ay wax walba u huraan ilaalinta reerkooda. Jacaylka ilmaheeda ay u hayso waa mid aan dhammaad lahayn. Haddii ilmaheedu ay qalbiga ka dhaawacaan, kadibna ay u soo laabtaan iyada oo ilmaynaysa, xanuunkii horena aan xasuusan, ayay laabta ku qabataa. Runtiina ma awoodo in aan soo koobo, balse meesha keliya ay ka jilicsan yihiin ayaa waxay tahay midaas oo ah in ay sabab la'aan iska ilmeeyaan. Haddaba sidaa darteed, ixtiraam dumarka xitaa haddii ay sabab la'aan u ilmayso. Xiriirka qarsoon ee adiga iyo iyada idinka dhexeeyo waxa uu go'aa marka ay adduunyada ka tagto, balse waxaa jirkaaga iyo maskaxdaada mar walba ka dhex guuxayso xusuus joogto ah kugu noqoto bini'aadamnimadeeda iyo qiimaheeda oo aadka u badan. Waxaadna ogaan doontaa in jirkeeda ay kaa quudin jirtay maalin walba. Allahayow, hooyooyinkeenna ka mid dhig xuural caynta jannada iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta. Aamiin. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah qisadan yar oo cajiibka ah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iiday qisada, like saar oo u share garay asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan kusoo biir, subscribe saaro oo gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Wasalaamu calaykum.